Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube ee Macruuf Tech. Waa casharkii ugu horeeyay barashada video editingka KineMaster. Maanta waxaan ku qaadanaynaa sida loo soo degsado iyo sida loogu shubto taleefankaaga. Ee kusoo dhawaada casharka faahfaahsan. Waa adeeg. Ugu horeyn waxaa soo degay applicationka channel Telegramka ah ayaa ka degsan kartaa. Wuxuu Telegram channelka ku fiican yahay, wax walba aad rabtid ayaa soo dhigi kartaa. 2 sano hadday kasoo wareegato hataa qofku wuu la soo degi karaa, wuu arki doonaa. Sidaas ayaa ku daawan ku dooranay Telegramka channelka si aad ula soo degtid video hoostiisa ayaa kuu digayaa linkiga Telegram channelka. Fadlan halkaas ka degso. Waa kan linkiga, saan oo kale ayaa kasoo degaya. Taabo. Markaad taabatid waa sugaysaa cabaar intuu kusoo. Markaa ku dhufatay halkaa ayuu ku keenayaa. Kadib la soo deg KineMaster, waa 80.4 MB, weli la soo deg. Kadib intuu soo degayo ayaa sugaysaa. Waayahay, wuu noo soo degay applicationka. Ku dhufo si aad ugu shubatid taleefanka. Kadib install taabo siduu kugu shubayo. Installka cabaar ayaa la sugaa. Waayahay, wuu noo shubayo taleefanka gacanta. Kadib taabo open. Sidatan ayuu kugu soo kacayaa. Marka uu soo bixiyo wuxuu ku dhahayaa "Welcome to KineMaster", kusoo dhawow KineMaster. Kadib fartaada saas ugu jiid. Barkaanuu ku keenayaa, kadib ku jiid. Barkaanuu ku keenayaa, kadib ku jiid. Kadib meeshan guduudan oo hoose taabo. Interface-ka ugu horeeya ee KineMaster sida ayuu u egyahay. Hadaa protect abuuraysid, add to protect ayaa taabanaysaa. Intan ayaa kuu soo baxay. Markii save ahaan ayaa u duubeysaa muuqaalka rabtid u editing gareysa TikTok mise video aad gelinaysid Instagramka. Hadda jiif ayaa dooranaya oo ah 18.9. Kadib halkaas ku keenaya, wuxuu ku leeyahay waa soo gasho. Aniga hadda waa ka noqonaya. Interface-ka ugu horeeya waa kan. Meeshan madow oo calaamada guduudan isu ilaalisay waa meesha ka daawan lahayd waxyaaba aad qabanaysid, sida video aad jarjaraysid iyo aad kala soconaysid. Meeshan hoose waa timeline. Timeline waxaa daawanaysa lagu soo jira fiidiyowada lagu hagaajiyo codka. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa waa qaybta la soo geliyo fiidiyowada, codadka, muusiga iyo waxaa rabtid. Qaybta ku tacan dhinaca waa settingkii, qayb aad fiidiyow hadaad rabtid aad kasoo noqosho rabtid iyo waxyaabahaas kale. Dhinaca Thumbnailka hadaad u ekeysiinaysid shaashada oo dhan ekaan iyo tirada thumbnailka shaashada, thumbnailka ayaa ka maamuli kartaa labada hoose. Insha Allah casharada soo socda ayaa ku daawan doonaa muuqaalkaas iyo kuwa kale. Hadday ku qabsato wax cilada ama aad kuwantid ila yareyso iyo WhatsApp lambarka linkiga hoos ku yaala. Sidaas waxaa lagu dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.